Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, waxaan halkan fariin uga dhiirayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka UK. Sidii loo wada soconayba, waxa aynu loo ballansan dhaco mudaharaad salmiy lixda gobol ee Somaliland. Madaxda xisbigu markii ay shir ku jireen, dhinac walbana arrinta ay ka rogeen, waxay ka fursan weyday in la maqlo ergada labada dhinac ah. Ergadiid waa la diid baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka UK, si halkii aynu kaga jirnay baynu kaga jiraynaa. Diyaargarowgii iyo hawsha dhinacaynu kaga qayb qaadanaynay sidii baynu u wadaynaa ilaa intaynu amar dambe ka helayno ama ay dowladdu kusoo noqonayso sharciga. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ka diyaargaroobay lixda gobol ee la hakiyey, waxaan leeyahay waxaa tihiin mujaahidiin u dagaalamaya dalkoodu in uu xor noqdo oo dimuqraadiyad iyo nidaamka sharciga ah lagu dhaqo. Waanu idin garab taagannahay, waxtarka iyaguna waa idinla joogaa. Waxaanu leenahay waad guulaysan doonaa insha Allah, halkaa ka haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa xisbiga Wadani taageerayaashiisa meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, gaar ahaan kuwa USA. Magacaygu waa Faysal Maxamed Kudhago, guddoomiyaha xisbiga Wadani USA. Waxaan clipkan yar usoo duubayaa, biidnillahi kariim, in la hakiyey banaanbixii ka dhici lahaa dhammaan gobolada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in la hakiyo aan la joojin. Joojintu waa wixii layska ilaawo, laakiin hakin keliya weeye. Waxaa loo hakiyey markii ay timi erge badan oo ay ugu horeeyaan ergadii dhaqanka, culimada, hoggaanka iyo culimaadudiinka reer Somaliland kuwooda ugu miisaanada badan la qayb ka midi ee ergada keeneen. Ergadiid waa la diid iyo international community intuba soo codsaday. Sidaa aawadood baa loo geliyay hakin. Hakintaas waxaa laga faa'iidayaa khayr, waxaa laga faa'iidayaa diyaargarow fara badan, waxaa laga faa'iidayaa in loo diyaargaroobo sidii banaanbaxu habsamidiisa ugu dhici lahaa. Insha Allah wuu imanayaa, yaan laga welwelin. Hoggaankeenu talada uu qaatay insha Allah waynu ku daba faylaa, waa inaynu la taageernaa, waa inaynu ku dabagallaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hakintaa keliya waa muddo aada u yar, taasoo ay ka mid tahay xitaa carruurta inay iskuuladii dhiganayaan oo qaar imtixaanada ay maanta ku jiraan runtii. Marka in waxyaalahaasoo badan loo eego iyo duruuftu keentay weeye. Insha Allah dhammaantiin waxaan leeyahay Wadani guul guul, ha loo dulqaato sidii aynu ku geli lahayn banaanbaxo waa imanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Daahir Jaamac, guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Suudan. Waxaa lagu ballansanaa inuu dhaco mudaharaadkii isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland, UCID iyo Wadani. Hakin baa ku timid, laakiin lama joojin. Hakinta ku timidna waxay ka timid saddex qodob. Kow, ergooyinka gobolada dalka Somaliland dega iyo madax dhaqameedkuba erge ka timiday. Labo, erge ka timiday beesha caalamka oo in la hakiyaduna soo jeedisay. Ardaydii Somaliland oo u fadhiya imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Saddexdaa duruufood ayaa xisbiyada mucaaradku ay u hakiyeen. Mar walba xisbiyada mucaaradku waxay ku suntan yihiin inay aqbalaan waxa danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto, waxa muwaadiniinta u dana, waxa dadka iyo shacabka u dana. Xisbiyada mucaaradku mar walba waxay hoos u eegayaan duruufaha dalka dadka ku jira ay ku sugan yihiin. Xisbiga Wadanina waa xisbi ku suntan inuu aqbali karayo ergada iyo garta. Ergadiidna waa alla diid baa layidhi. Saa darteed baan loo hakiyey, laakiinse lama joojin. Dhammaan gobollada dalka, degmooyinka, tuulooyinka, laamaha dibadda waxaanu ku wargelin lahaa inaad heegan ahaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlina iminkuun baynu gudageli doonaa. Saa darteed fariintaasaan halkan idinka soo dirayaa. Wasalaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Cabdisalaan Sheekh Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Jarmalka, waxaan halkan kula socodsiinayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa Jarmalka in mudaharaadkii axsaabta mucaaradku ay baajiyeen iyagoo oon joojin, iyada oo ay dhinaca kalena beelaha Somaliland salaadiinteedii iyo nabadoonadeedii iyo dadkii qarankan wada lahaa ee axdi qarameedkan dhigtay ay culays ku saareen axsaabta mucaaradka inay qabsoomaan. Gardiid waa alladiid. Taageerayaasha xisbiga waxaanu ku wargelinaynaa inaan la joojin mudaharaadkii ee la baajiyey muddo kooban, iyadoo xaalado iyo duruufo adaga ay diidaan ay jiraan. Marka waxaanu idinku wargelinaynaa inaad sidiinoo diyaargarowdaan oo stanbay ahaataan oo sugtaan amarka xiga. Bulshada reer Somaliland gobolladana waxaanu leenahay be stanbay.
Bismi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Norway, waxaan halkan fariin kooban uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Norway. Fariintaas oo ah fariin kooban oo ku saabsan mudaharaadadii noo bilaabmi lahaa kana bilaabmi lahaa dhammaan lixda gobol ee Somaliland inuu hakad ku yimid, kadib markii madaxda xisbiga ay wadahadallo dheer la yeesheen ergooyinkii dhexdhexaadinta waday. Haddii aynu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Norway, taageeradii aynu la garab taagnayn mudaharaadka salmiga ah ee loogu soo celinaya xukuumadda sharciga iyo dimuqraadiyadda halkii baynu kasii wadaynaa. Wacalaykum assalaam.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamayaa taageerayaasha xisbiga Wadani, ragga dumar baan salaamaya. Waxaa halkan nagala soo hadlayaa waa guddoomiye Cumar Xasan Liibaan, laanta Holland. Walaalayaal, waxaynu ogeen waayadan qaska iyo howlaha ka yara socday wadankii iyo rabashada iyo sharcigii laga tallaabsaday. Markaasi banaanbaxyadii ugu badnaa ergadii dhex gashay daraaddeed ayaa loo hakiyey. Marka innaka laanteenna Holland halkii baynu diyaar ka noqonaynaa, rag iyo dumarba, aynu taageeradeennii xusbiga banaanbax iyo hadday noqotoba iyo hadday hoo iyo hiil noqotoba, kuwa gobollada ka banaanbaxaya iyo dalka gudihiisa ka banaanbaxayaan, waa inaynu muujinaa inaynu garab taagannahay. Waana wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.